Madaxweynayaasha dalalka Turkiga iyo Imaaraadka Carabta Rajab Tayyip Erdogan iyo Maxamed bin Zayed Al Nahyan oo maanta kulan ku wada qaatay magaalada Dubay ee dalka Imaaraadka Carabta ayaa ka wada xaajooday dhibaatooyinka kala duwan ee ka taagan deegaanada marinka Qase ee dalka Falastiin, halkaas oo ciidamada Israa'iil ka wadaan dagaal iyo xasuuq xoogan oo ay ku hayaan dadka Falastiiniyiinta. Sida ay faafiyeen wakaaladaha wararka ee Turkiga iyo Imaaraadka Carabtu, waxay labada hogaamiye isla qaateen sidii looga wada shaqayn lahaa dadaalada caalamiga ee wax lagaga qabanayo dagaalka ay ciidamada Yuhuudda ku xasuuqayaan dadka Falastiiniyiinta, islamarkaana gacan buuxda looga geysan lahaa in gargaar bini-aadaminimo oo ballaadhan la gaadhsiiyo dadka ku nool marinka Qasa, iyagoo ku baaqayna in Israa'iil cadaadis xooggan lagu saaro inay joojiso dagaalka iyo xasuuqa marinka Qasa, lagana wada shaqeeya in la helo heshiis horseedaya in Falastiiniyiintu ay yeeshaan dal madax bannaan oo ay leeyihiin. Waxaa kaloo ay madaxda dalalka Turkiga iyo Imaaraadka Carabtu isla qaateen inay sare usii qaadaan xidhiirka iskaashi ee dhinacyada kala duwan leh ee u dhexeeya labadooda waddan, gaar ahaana dhinacyada maalgashiga, ganacsiga, dhaqaalaha, dalxiiska, tiknolojiyadda iyo wax soo saarka kala duwan ee lagu horumarinayo labadooda dal. Kulankan dhex maray madaxda Turkiga iyo Imaaraadka Carabta ayaa kusoo beegmaya xilli ciidamada Israa'iil ay qorsheynayaan inay weeraro horle ku qaadaan oo dhinaca dhulka deegaanka Rafax ee dalka Falastiin, iyadoo weerarkaasna inta badan madaxda caalamku ay ka digtay, looguna baaqay Israa'iil inay weerarkaasi joojiso aanay qaadin, maadaama uu sababi karo masiibooyin bini-aadaminimo oo saameyn qallafsan ku yeelan kara dadka Falastiiniyiinta.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.